Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hooyooyinkaygu xiran waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Hadday kuu tahay mar koowaad ii timaada, subscribe iyo saar channelka ina like gareey. Awlaada ila joogtana like-taa ka halmaamin insha Allah. Maanta cashirkeena cashir muhiim ah waaye oo weliba wax badan oo fitamiino ah aan rabo inaan uga hadlo. Cabitaankan aa ujeedaan waa cabitaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmahaaga miisaankooda si degdeg ah usoo celinayo. Waxaad soo qaadanaydaa hal xabo oo bataati macaan ah. Bataati macaan cidaan garanaynin qaabkaas ayuu u yaalaa. Hadda midka baaquliga ku jiro waa mid lasoo kariyey. Waad soo fiiqeysaa. Bataatiga waa inuu dhexdhexaad uu noqdaa, aad yuusan u weynaan haddii ilmahaaga koox ay yihiin, laakiin waa caadi. Bataati dhexdhexaad ah hal xabo ayaad soo jarjaray, waad dhaqaysaa, biyo hal bakeeriyaa ku shubee, dabkaa la saaree. Markuu soo bislaado aad istiraadid wuu soo jilcay ayaa kasoo dejinay, weel ayaa kusoo shubanaysaa. Waxaa kaleeto aad soo diyaarsanaydaa liin macaan, laba xabo oo liin macaan ah ayaa soo diyaarsanaydaa. Waad soo miireedaa, casiirkeeda ayaa bakeeri ku shubanay ama galaas wixii markaas aa haysatid. Waxaa kaleeto aad soo qaadanaydaa blender. Intaas ayaa blenderka lisugu geey doonaa insha Allah. Bataatiga waxaa ku jira fitamiinaad aada u sareeyo, caruurta wax badan u tarayo, caruurtaadana ka dhigayo kuwa qurux badan, miisaan fiicanna saaro, caruurtana aada ayuu kuula korinayaa. Bataatiga had iyo jeer waxyaabo badan oo wuxuu ilmaha u taraa fitamiinaad ah. Caruurta xitaa lafa xanuunka qabo oo maaragteen fadhigoo kale ku caajiso, markay fadhiyaan lafaha xanuunoo kale, aad ayuu u anfacayaa cabitaankan in aad siidid. Cunuga u rabtid miisaankiisa inaad kordhisid sidoo kaleeto aad ayuu u anfacayaa. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro fitamiinaad ah. Marka fitamiinaadkan waxaa ku heli kartaa bataatigan in aad cunugaaga aad uga dhigtid cabitaan ama casiir aad uga dhigtid, si natiijo wanaagsan aad uga heshid. Hooyo kastana gurigeeda way ka heli kartaa. Bataatiga suuqa wuu yaalaa, meelahan lagu gedin oo kale. Waxaad ku bedeli kartaa bardhada. Bardhada insha Allah muuqaal ayaan iga soo sameyn doonaa haddaa u baahantihiin, hadduu Ilaah idmo. Laba qaab oo loo sameeyo oo ilmaha aada loogu naaxiyo ayaa jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa aada uga faa'iidi doontaan hadduu Rabbi idmo. Marka maanta cashirkeena bataatigan ayuu quseeyaa. Bataatiga waxaad sameyneydaa, blenderka ayaa waxaa ku shubaneydaa casiirkii ama cabitaankii aad kasoo miirtay liin macaanta iyo bataatiga kuu karsanayo oo kuu bislaa. Waxaa kaleeto aad ku darsaneydaa 2 qaado oo sokor ah, qaadada yariiriiska maaragta ilmaha wax lagu siiyo markeeda oo ah sokor. Haddii kale qaadada caadiga ah oo cuntada lagu cuno halkeeda mar oo sokor ah ayaa ka dhiganeydaa. Biyahaas oo waxaa ku shiideydaa oo la yiraahdo liin macaanta ayaa ku shiiday. Biyo kaleeto ha ku darin, kuwaas ayaa ku filan. Dhadhan wanaagsan iyo taste wanaagsan ayay siinayaan. Intaas markaa isku shiidid oo si wacan aad u shiidid, waxaad soo qaadaneydaa shaandhada yar oo wax lagu miiro. Ilmahaaga hadee macnaha aad ay u nacayaan waxyaabaha qaar in carabka uga dhegdhego, waad u miireedaa. Kii yar oo 6 bilood jiro waxaa u shubeedaa masaasada, kuwa kalena waxaad ku siisan kartaa galaas ama wixii ay kuugu cabayaan ee wax kuugu cabaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaankan waa cabitaan aan caadi ahayn, caruurta aad kuula korinayo, wax badan oo fitamiinana ku jiro. Cidii soo tijaabidaana garanayso ama hore u sameysan jirtay. Cabitaanaad badan oo waxaa jiraan ilmaha waxyaabo badan u taro, laakiin maanta midkan ayaan ka hadlaynaa, bataati macaanka cabitaanka laga sameeyo iyo qaabka loo sameeyo, caruurta la sii karo. Waxyaabahaas maanta ka hadlaynay. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa inay ka faa'iido. Bataatigan aada u fiican yahay cunitaankiisa caadiga ah. Mar biyaa lagu kariyaa, mar foornada lagu dubtaa, mar cuntada lagu karsadaa, mar cabitaana laga dhigtaa. Waxyaabo badan ayaa loo adeegsadaa bataatiga.
Marar xitaa waxaa jiro hilib dhexda laga gelsho, hilib shiidan dhexda laga gelshaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaabab badan oo waxaa jiro loo sameeyo ilmahana ay si fiican miisaankooda qurux uu kuugu noqonayo. Laakiin mar walbo caruurta waxay u baahan yihiin dhabar adeeg iyo hooyadii inay samir badan ay yeelato, wixii ay siido ay ku celceliso ilmaha wax qaadashadooda haddii aada u liitaan, haddii aysan aada u liidan si fiican ay ugu hubsato. Caruur waxaa jiraan hooyooyin badan ay ila soo wadaageen, ay yiraahdeen appetite-ka aada uga xiran, maxaa ku sameynaa? Caruurta labaa u kala qaadeynaa: kuwa appetite-ka ka xiran oo xag dabiici ah uga xiran, oo si walbo oo calooshooda loo socodsiiyo ama si walbo oo laisugu dayo wax in loo siiyo aan waxba qaadaneynin, kuwaas waa usoo laabaneynaa. Kuwa laakiin normalka iska ah oo marna caadi ah, kuwaas ayaan ku hormareynaa. Kuwaas waxaa sameyneydaa, waxaa ku dadaashaa waxyaabaha caloosha jilciyo sida timirta, koostada, cabitaanaadka sida afakaadhada, babayga, mooska iyo caanaha laysku shiiday, mooska iyo looska laysku shiiday, sabiibka iyo caanaha iyo mooska laysku shiiday. Waxyaabahaas oo kaleeto inaa ugu dadaashid. Biyo badan oo cadna aad siidid cunugaaga maalinka ugu yaraan 8 koob oo biyo ah waa inuu kaa helaa. Ilmahaas oo kale oo normalka iska ah waxay u baahan yihiin calooshooda had iyo jeer in la socodsiiyo oo cunugii aada u dhidido, calooshii ay socoto. Markaas wuxuu isku dayayaa cunugii baahi natural ah inay qabato. Ilmahaasoo kale way fudud yihiin, laakiin hooyooyinkii ayaa qaabkii ama sancadii aad macnaha uga dhunsan yahay. Isku day marka caruurtaasoo kale sidaas inaa u sameydid. Biyaha cad aad ayay u fiican yihiin, caruurta way kula korinayaan, maqaarkooda aada. Waxyaabo badan ay caruurta u taraan. Isku day ilmahaaga biyo nadiif ah inaad siidid. Biyaha tubada hadaa siidid ka jooji. Biyaha tubada jeermiskooda badan, wasaqdooda badan, ama ka karkari ama haddii kaleeto qalab lagu xiro oo wasaqda ka filtareynaya ayaa jiro, kuwaas ku xiro intaa soo iibsatid ama kuwa nadiifka ah isticmaal. Ilmaheena badanaa waxyaabaha dilo waxaa kamid ah oo calooshooda mar walbo wasaqda ay la tahay ama gooryaanka aysan uga bixeynin, biyo wasaqeysan ayaa la siiyaa caruurta. Had iyo jeer markaa siidid biyo nadiif ah, cuntadooda aa ka kontarooshid, meesha jiifanayaan sidoo kaleeto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug isagoo dhan noloshiisa isku dheelatiran. Laakiin ilmihii biyihii tubada oo wasaqda ahaa oo cid kontarooleeda la arag hadday isku guraan waa dhibaato. Biyahaas aad ay u wasaq badan yihiin, jeermis badanaa ku jiro, cid macnaha kontaroosho malahan. Isku daya marka caruurtiina mas-uuliyada ka tihiin, hooyo kasto in ilmaheeda ay kontaroosho. Muhiimada maaha biyo nadiif ah inaad soo gadatid. Haddii aadan awoodin oo jeebkaaga maantay uusan ku sii karin biyo inaad soo iibsatid, isku day biyihii inaad karkarisid. Markay kala degaan, qeybta cad oo wasaqda ah waad arki doontaa, hoos ay marto, qeybta nadiifka ah ka gediso. Biyo caafimaad leh ayaa markaas heleysaa iyo ilmo caafimaad qabo. Waxaa arkaysaa ilmo yaryar oo 6 bilood jiro, xitaa markay dhashaan ilmaha, hooyooyin badan oo si qalad ah u isticmaalo biyaha tubada, caanaha ugu qaso, cabitaanka ugu qaso, siiyo ayaa arkeeda. Waxyaabahaas waa qalad, weliba qalad weyn waaye. Caruurta uma wacno, neefshiidkooda ma xamili karo, koriimadooda kaleeto uma wanaagsano. Biyaha tubada jeermiskooda badan, had iyo jeer isku daya in aad ka taxadirtaan. Waxaan gudagelaynaa marka qeybtii labaad oo ah caruurta u baahan appetite-ka in loo furo. Caruurtaas waxaad u adeegsataa sharoobooyin badan oo waxaa jiro channelka ku jiro, dib ugu laabo sharoobooyinkaas, waan ka hadlay, xabad xabada uga hadlay, kuwii ku intifaaco insha Allah isticmaal. Sharoobooyinka appetite-ka furo isticmaal, iskuna daya caruurtaada cuntooyin isku dheelitiran caloosha bixinaya inaad siidid iyo biyo aada u badan. Mar walba aad sidaas u sameydid waa mar walba ilmahaaga wax ay kuu cunaan, insha Allahna wax kasta kheyr ay kuu noqonayaan. Niyeyso, ha ka niyad jebin insha Allah. Videogeena maanta intaasuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.